Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan qiyaarta YouTube baan idin salaamay. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaan Photoshopka aan ugu sameyn lahayn picturekan, aan ugu qaadi lahayn meelahan yar oo mataqaanaa laalaaban, sida qofka markuu da-di yahay wejigiisa siduu isku bedelayo, sidaan meelahaas ugu saari lahayn. Marka waxaan isticmaalanaa Photoshopka. Sidaan Photoshopka u furanano markaas marano idin sheeg, Photoshopka aan isticmaalana waa portable. Marka sawirka markaa sidaan kugu soo baxo, waxaa lagaga baahan yahay marka hore inaad duplicate ku sameysid sawirka. Sida kuu fudud waa right click inaad dhahdid, kadibna aad duplicate layer ku dhufisatid, kadibna sidan ayaa kusoo baxayso. Okay le iska dheh, ama haddaa rabtid magac ula bax. Marka waxaad sameynaysaa, waxaad tegaysaa meeshaan, waxaad soo dooranaysaa healing brush tool ayaa soo dooranaysaa. Si fiican ayaan tusahaya. Healing brush tool ayaa soo dooranaysaa, kadibna sawirkaan weynay hadeer, sawirkaan weyneyno. Isla markii sawirka markaan weyneyno, waxaad ujeedaa sawirka in xoogaana computerka ayaa iska culus, dhima lahan. Marka hore waxaad sameynaysaa alt ayaad qabanaysaa, meeshaas bannaan ayaad hamar click ku siinaysaa. Sida altada alta hoos u riixaysaa, meeshaas bannaan ayaa ku dhufanaysaa, qaabkaas ayuu kuu noqonayaa. Kadibna meeshii ayaad ku qiyaasanaysaa, sidaas ayaa u saaraysaa meesha. Marka waxaa laga baahan yahay meesha oo keliya aad rabtid inaad ka saartid ayaa lagaa rabaa inaad ku qortid si tartiiba, tartiib tartiib aa u wadid. Sidaas ayaan ugu saari kartaa adigana. Marka markaan kan dhinacan gadaal u laabano kulli, marka dhib ma lahan, wax dhibi ma lahan. Marka hoos ayaan usoo yaro degaynaa, sidan ayaan u maraynaa asigana siduu dhaqso noogu baxaba. Kadib tartiib tartiibtaas ayaa u marinaysaa, asaa ka baxayo. Marka sidaas ayaa ugu saaraysaa meel kastoo ah oo laaban yar oo macnaha wejiga da-da ka muuqato, waad saas ayaa u bedeleysaa. Muhiimaddana waxay tahay alta ayaa qabanaysaa, meel oo bannaan nadiif ayaa kusoo dooranaysaa, kadibna sidaas ayaa u habaysanaysaa. Marka waxaa noo haray oo keliya in aad marka waxaa laga baahaya mar kasta aad dooratidba meeshaad inaad la socotid, aad habeysatid. Markaan ka qaadno jeegan kore, kan hogor aan jeega ka qaadno, jeegan ka qaadno, waxaa noo soo baxaya kii hore oo saas u ekaa da-da ahay. Kanna waa isla da-da, laakiin way kala duwan yihiin. Markaan jeega fiir, wax badan ayaa u dhexeeya, sababta wejigii hareerihii dhan wuu ka baxay meelihii. Marka sidaas ayaa u marinaysaa. Markaan haddana yareeyaba, markaa ujeedaa inuu wax badan kala duwan yihiin. Marka dabcan computerka xoogaan aad u iga culus yahay. Marka waxaa laga baahan yahay adiga si tartiibtaada inaad u samaysatid, sidaas a u raacdid. Waana waxaad soo dooranaysaana healing brush tools. Marka waa intaasoo keliya. Marka kheyr ayaa idin rajeynayaa. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wanaagsan. Wixii su-aalana macnaha waa comment ay kusoo qori kartaan. Muhiimaddan waxay tahay inaan wax kala faa'iidaysano. Qof kastana wuxuu yaqaana hadduu walaalkiisu faa'iideeyo, waxay noqonaysaa siduu Nabiga sal Alla alay wasalam dhahay: "Khayrukum man tacallama alcilma wacallamahu." Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dream.